Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa dhammaantiina inaad fiicantihiin. Maanta waxaan jeclaystay inaan idila wadaago fikrad ganacsi. Maanta waxaan jeclaystay fikrad dad badan ay ka faa'idi karaan, ayna ka dheefi karaan faa'iido fara badan, noloshoodana beri ka maalin mustaqbalka ay ku maaraysan karaan. Waxaan jeclaystay fikraddaasi idinkana inaan idila wadaago insha Allah. Customerka aniga igu xiran fikrad ganacsi insha Allah. Waxaan soo wadaa dhowr fikrado oo ganacsi ah oo hadda waddankeena aanan inta badan la ansixin oo aan yacni ilaa hadda yacni cid keentay oo fikirkaas oo dhaqangelisay aysan jirin. Aan waxaan isku dayayaa inaan insha Allah aan idin soo gudbiyo hadduu Ilahay karaal noqdo. Maanta waxaan jeclaystay fikir ganacsi ah. Fikirkaasina waa fikir ganacsi ka ganacsiga digaaga. Digaaga waddankeena inta badan, yani waddankeena anaga weyleyda taasaad saad ula socotaan. Inta badan yani waagii hore aaday u fiicneed waddankeena, yani xilligii gacanka ka hor aaday u fiicneed waddankeena, laakiinse waxaad moodaa burburkii iyo wixii kadib waxyaabo fara badan ay naga burbureen. Marka waddamada horumaray annaga waddankeena kama fiicno, kamana qurux badna. Wax waliba waddamadaas laga helo waddankeena waa laga hela, laakiinse annagaa jiifna. Maxaan ku yidhi? Annagaa jiifna. Maanta waxaan jeclaystay hal fikrad oo keliya inaan kula wadaago, adigana faa'iide ay ku tahay, ee beri ka maalina ilmaha faa'iide ay noqon doonaan, mustaqbalkana maaragta aad yacni guulal fara badan aad ka gaari doontid. Waa dhaqashada digaaga ama doorada aad u taqaanid. Saa kolley qofna dadka qaar digaaga u yaqaana, dadka qaarna doora u yaqaanaan. Fikirkaasi dadka inta badan Soomaaliya dadka yacni fikirkaasi dhaqangeliya way yaryihiin, dhif iyo naadir ah. Laakiinse waxaan ku leeyahay fikirkaasi haddii aad dhaqangeliso, waxaan aaminsanahay lacag fiican ama dakhli fiican aad ka samaynaysid insha Allah. Hayga hordhicin, tusaalooyin fara badan aan ku siinaya, waxyaabaha lagaaga baahan yahana waan kuu sharxaya, step by step baan kuu sharxi doonaa insha Allah. Dad badan waan arkay idhahaayo: "Caliyow, yani fikradahan dadka ay soo gudbinayaan qaab nooce anigu anagu ma fahmayno ama ku wareernay." Laakiinse waxaan jeclahay adigoon ku wareerin si step by stepna wax kuu fahansiiyo. Okay, marka stepka koowaad, yani haddii aad jeclaysto ama fikirkan aad qaadanaysid oo aad rabto inaad digaag dhaqatid ama yani dooro inaad dhaqato. Dabcan dadka qaar digaaga u yaqaan, dadka qaarna dooro waxun u yaqaana kowdhi. Dadkaasi kolley waxaan rajaynayaa fahanka in laga qaato. Okay, haddii aad jeceshahay inaad yani digaag dhaqatid ama dooro inaad dhaqatid, waxaa lagaaga baahan yahay marka horto ilaa afar qodob ilaa shan qodob oo kale lagaaga baahan yahay. Qodobka koowaad, yani haddii aad diyaar aad u noqoto inaad yani digaag dhaqatid ama dooro dhaqatid, waxaa lagaaga baahan yahay mishiinka digaaga ah. Mishiinka digaaga ah wuxuu kuu faa'iideynayaa marka horta mishiinka digaaga markaan aan ku sharxo, laba nooc ay u kala baxaan: midna waa dalka, midna waa dibadda. Yacni kuwa dibadda laga keeno oo waddanka lagu kuubiyayaa jiro. Kuwa dibadda digaaga yani ama beedka ama ukunta waxay yani waxa ukun qaad waxaa jiro mishiinada qaar ilaa 10 xaba qaadaan, qaarkoodana ilaa 30 xaba ay qaadaan, qaarkoodana waxay qaataan ilaa 100 xabo. Okay, qaarna waxaa jiro ilaa 200. Marka qiimaha ka jooga waddanka Turkiga, Shiinaha, insha Allah waan kula wadaagaya, ha iga hordhicin videogan. Haddii aa xiiseynaysa fikirka ganacsiga ama fikirka digaaga oo ka ganacsi ahaan haddii aa xiiseynaysa, fadlan waxaan kugula talin lahaa videogan dhameyso insha Allah. Okay, marka waxaa lagaaga baahan yahay mishiinka digaaga ah. Okay, mishiinka digaaga ah midka originalka ama dibadaha laga keeno, Turkiga, Shiinaha iyo wadamadaas laga keeno, Maraykanka, inta badan yacni 10 qaad waxay siiyaan $100 ayay siiyaan. Okay, 30 qaadna waxay siiyaan 150, 180 meelahaasay siiyaan. Okay, marka yacni asagana wuxuu ku fiican yahay yacni si automatic ah ayuu u shaqeynayaa adigoonan gedgedin. Yani ukunta markaad mashiinka gelisid, yani waxaa jiro maalintii tusaale ahaan, yani waxaa la rabaa mashiinka, yani ukunta markaad dhaqanaysid oo kale, mashiinka aad geliso oo mashiinka uusan automatic uusan lahayn, wuxuu yani maalintii oo kale qofka si caadi marka uu samaysanayo, maalintii waxaa la rabaa saddex jeer, afar jeer, yani qofka maalintii afar jeer ama saddex jeer inuu gediyo ukunta uu calaamadeeyo, uusan u kala wareerin, uu kala gediyo maalintii afar jeer. Okay, taasi waan fahanay. Marka waxaa jira kuwa automatic ah, adigoonan juhdi gelinayn, adigoona waqti gelinayn, ukunta yani si automatic ah mashiinada oo dibadaha halka laga keeno inta badan ayagaa isgediyo, ayagaa isrogo. Okay, si fiican oo garanaysa rajaynaayo. Waxaan ku yidhi mashiinadaas oo dhan ayagaa isrogo. Okay, marka aniga tala ahaan.
Tala ahaan waxaan kusii lahaa mishiinada inta badan dibadda dalka, yani mishiinada dalka ama mishiinada dibadda, mishiinada inta badan dibadda laga keeno ee kuwa dalka ka fiican aan isdhihi lahaa. Sababta mishiinada dalka lagu sameeyo yani lacagtooda aaday u yar yihiin, waana lacag yar. Haddana saas ay tahay, dad badan ayaa haddana awoodo inay gataan. Okay, yacni mishiinada waddanka lagu sameeyo ayagoon baroobeen ma gadaan, factory way baroobeeyaan. Okay, mishiinka labaad adiga lagaaga baahan yahay qaabka aad digaaga u dhaqan lahayd waxay tahay ama torch waxa la yidhahdo, tooshka caadiga ah. Yani ukunta digaa, yani mishiinka, yani markaad ukunta gelisid, yani 21 cisho 21 maalmood gudahooda, yani ukuntaasi marka yani dee mishiinka uu bujiyo, yani ilmaha kasoo dhex dhalan, ilmaha kasoo dhex baxaayo. Ilmahaasi intaysan kasoo dhex bixin, yani 7da maalmood, 8da maalmood ama 15ta maalmood, ukunta waa lasoo bixiyaa, waa la fiiriyaa. Yani ugaxaanta ukunta inay ugaxaan yeelatay oo inay xididay wax lamida i yeelatay aa lagu fiiriyaa ukunta. Yani tooshkaasina waa must, waa u baahnaan, yani waa must, waa lama horaan yani ukuntaada inay fiican tahay, inay xun tahay, qaabka ku dareemi lahayd waa aad ku ogaa lahayd waaye. Yani mashiinka, yani waxaa jiro yani ukumaha, yani beedka qaar ama ukumaha qaar intooda badan yani ma wanaagsana, qaarkood xunxunaa jiro aan yani oo dadka qaar, yani dadka qaar way wanaagsan yihiin, runtii kuu sheegayaan, dadka qaarna ma wanaagsano. Okay, waxaa lagaaga baahan ku dhahay tooshka lagu fiirin lahaa ukunta inay xidido yeelatay iyo in kale, ukunta inay fiican tahay iyo in kale. Okay, marka tooshkaasna waa lagaa rabaa, dalkana waad ka helaysaa, dibaddana waad ka dalban karaysaa, waa easy. Fikirkaani dabcan dad badan ayaan arkay ka hadlay, laakiinse sida saxda ah dadka ay ku fahmi karaan ma aysan ka hadlin. Okay, ciddii kale, ciddii u baahanna in tafaasiil dheeraad laga siiyo, insha Allah way nala soo xiriiri kartaa, ama insha Allah yani qaybta ama Telegramkeena ama WhatsAppkeena insha Allah nagala soo xiriiri karo doona insha Allah. Lambar 3, waxaa loo baahan marka intaas markaa sameyso ukunta, yani digaaga markay bujiso, yani mashiinka markuu bujiyo, waxaa u baahan tahay ukun digaaga markay soo baxdo diirimaad, waa yani wax lagu diiriyo, yani wax yani hooyada yani digaaga markay ilmaha dhashay ay laabtay hoosta gelisaa, way diirisaa. Yani waxaa raba ukun digaagaasi ama ukunta yani dooradaasi yaryarka ah, yani meel lagu diiriyo, diirimaaday u baahan yihiin, haddii kale way dhimanayaan. Okay, marka diirimaad waxaa jiro, mashiin diirimaadaa jiro oo yacni dibadda laga dalbanayo, dalkana laga helayo. Okay, taasi marka waxaan kugu fahansiinayaa si fudud. Waxaa jiro waddanka yacni gudaheeda aad ka dalban kartid nala loogu talagalay diirimaad ah. Waxaan ku yidhi laambado ama nala loogu talagalay in yacni digaaga lagu diiriyo, waddanka waad ka helaysaa adigoona qarash waaweyn. Yani mid mashiinka diirmaadda waxaa la gadaa $90. $90 bal ka waran $10 haddii nalal aad ku maalgashato oo diirimaad loogu talagal oo kuleel ah, heerkulkooda okay uu yahay, bal ka waran. Midda afaraad aa u baahan tahay haddii aad rabto inaad dhaqan geliso fikirkan ganacsiga digaaga ah, weelasha ama weelasha yani lagu siin lahaa biyaha, yani waddankeena waad ka helaysaa $5. Midkan laba waxaad helaysaa 2 kiilo, midkan 2 kiilo ibar, ama midkan waxaad helaysaa biyaha oo 2 kiilo ilaa 5 kiilo yani midaan oo biyaha yani mashiin, yani weelasha biyaha waad helaysaa waddanka, iyo weelasha yani cuntada lagu siiyo, 2 kiilo, 3 kiilo, 4 kiilo ilaa 5 kiilo ilaa 6 kiilo waa helaysaa. Biyahana sidoo kale ilaa 2 kiilo, ilaa 2 litir ilaa 5 litir waa helaysaa insha Allah, ka badan waa helaysaa. Waxyaaba lagaaga baahan uu kamid yahay yani uu kamid yahay waxyaaba markaa digaaga aad yani aad ka ganacsiga digaaga aad bilaabi rabtid, waxaa lagaaga baahan yahay intaasoo dhan inaad diyaarsatid. Okay, waxaan ku idhi, waxaan ku dhahay mashiinka toojka diirimaadka, mashiinka diirimaadka iyo weelasha lagu siin lahaa yani cayshka iyo biyaha. Okay, afartaasi hadda aan kuu sheegay, adigu haddii aad diyaarsatay, marka waxaad diyaar u tahay inaad dhaqanka fikirkan ama fikirka ama dhaqan ama ka ganacsiga digaaga inaad dhaqan geliso ayaad diyaar u tahay. Anigu kolley videogan aadan ugu fogaado ma jecleen, laakiinse dad badan ah waxaan rabaa inay wax badan ka faa'iidaan. Waan ogahay adiga waad gudbaysaa, ma xiiseynaysid, laakiin waxaa jiro dad kaleeto, Ilaahay shan qofood ha ka dhiga, xiiseynaya iga badan inay wax badan ay ka faa'iidayaan oo yani mustaqbalkooda bedelaan. Okay, marka hadda waxaan rabaa inaan ku faa'iideeyo marka. Okay, mashiinadan haddii aad gadato oo aad keensato oo wixii dhan aad diyaarsatid, arrinta koowaad aniga aan hadda kuu sheegayo ha ku kadsoomin. Arrinta aniga hadda aan kuu sheegayo ha ku kadsoomin. Arrinta waxay tahay ukunta adiga aad gadanayso waa inaad kala socotaa ama waa inaad socdaa.
Yacni waxaad leedahay ukunta meesha aad ka gadanayso, yani waxaa jira ukuma, yani ukunta dibadda laga keeno iyo midda dalka, labadaba waa caadi, ama dalka ka gado ama dibadda. Laakiinse shardiya meesha yaalo. Shardiga meesha u yaalo waxay tahay, waxaa loo baahan yahay mashiinkan waxaa loogu talagalay inuu bujiyo ukun, yani digaa, yani do, yani ii sheeg, lab iyo dhidig oo digaaga isku taga, maaragtaa, aa loo baahan yahay. Maxaan ku yidhi? Lab iyo dhidig oo digaaga isku taga, maaragtaa, aa loo baahan yahay ukunta ay dhaleen. Intaasi kadib mashiinadan waddanka waad helaysaa haddii aad gadato, yani lacag yara maalintii 100, yani tusaale mashiinka weyn oo ilaa 250 waaye, laakiin adi 100 qaadka iska dheh. Yani 21 cisho haddii aad soo saar, 21 cisho 100 ukumood haddii meesha aad geliso oo 100-ka aad geliso, 100-ka ha filan toddobaad 80 filo, 80 digaagoo yar yar filo, 20-kana kuwa yacni meelaha ku halaaba iska dheh. Okay, 21 maalmood waxaa soo saartay, 22 maalmood waxaa soo saartay 80 digaag. Okay, 21 maalmood kalena waxaa 2 bilood, saddexda bilood waxaa soo saartay ilaa 240 digaaga soo saartay. Okay, maxaan ku yidhi? 3 bilood, saddexda bilood waxaa soo saartay 300 iyo wax la jiroo digaaga soo saartay. Maxaad ku soo saartay? Waa mashiinkaas oo keliya. Yacni adiga qarash ma aadan galin, suuqa digaagka ma aadan soo galin. Marka adiga dhaqa waxaa lagaaga rabaa cunada yacni aad sii laheyd iyo waxaasi. Taasina ha iga hordhaceen, anigaa kaa dabageyn doona insha Allah. Yacni waxaan ugu talgalayba casharkan ama waxaan ugu talgalay fikirkan in yacni dad badan ay ka faa'iidaystaan. Mashiinada nooc waliba waad heli doontaa insha Allah, kuwa yacni digaaga lagu bacrimiyo oo yacni bujiyaan iyo kuwa kale nalalka iyo wixii dhan insha Allah waan ku diyaarinay, waan haynaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Okay, fikirkaasi marka aniga hadda aan kula soo wadaagay intaasi haddii aad diyaarsatay, waxaa kuu dhiman inaad yacni bis aad yacni adiga aad shaqaysato. Yacni haddii aad waqti geliso, waxaan aaminsanahay haddii waqti aad geliso ilaa 4 bilood ilaa 5 bilood, kuwa waddankeena inta badan saa'id uma koraan. Ukumanka inta badan yani oo mashiinka loogu talagalay, kuwa dibadda laga keeno aaday u fiican yihiin, yani 2 bil 3 bil way koraan. Laakiin kuwa dalka marka laga hadlaayo, kuwa dalka inta badan yani waxaa waaye waddanka way yaqaanaan, wayna u dulqaadan karaan dabeesha, xanuunka, wax walba u dulqaadan karaan. Laakiin kuwa dibadda laga keeno, ukumanka dibadda laga keeno inta badan yani xil walba talaali u baahan, laakiin kuwana waddanka talaal badan uma baahna. Marka shalay waxaan rajeynaya inaan isla fahanay. Okay, marka intaasi shay haddii aad samayso, markaas waxaa ka mid noqonaysaa dadka dhaqasho ama yani ganacsatada ka dhaqasho, ganacsatada dhaqasho ama ka dhaqda yani digaaga. Okay, marka insha Allah digaagaasi marka annagana waan kaaga caawin doonaa, dadka waxaan kugu xiri doonaa haddii Xamar, magaalada Muqdisho aad joogto ama nawaaxideeda ama yani gobolada aad joogto, waxaan kugu caawin doonaa insha Allah daawooyinka digaaga yani la siinaayo, sida Newcastle oo kale, cirbidaha la siinayo oo talaalka ay qaadan lahaayeen wiig ugu horeeye. Insha Allah intaasoo dhan waa naga heli doontiin hadduu Ilaahay karaali noqdo. Marka insha Allah intaasi aniga hadda aan kula soo wadaagay, waxaan rajeynayaa inaad si qurux badan aad kolley u daawato videogani, kadibna wax badan uu kuu bixi doono insha Allah. Marka ba waxaan isku dayayaa stepka labaad inaan ka hadlo cunnada digaaga la siiyo, hadduu Ilaahay karaali noqdo insha Allah.